10 arrimood oo Ilaahay uu ku masaxo dembiyada, waayo waxaba inoogu daranba oo culays inagu haya, aadna aynuga warwarsannahay dembigeenna. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembigana Ilaahay unbaa dhaafa. Marka Ilaahayna wuu inoo tilmaamo, sharcigiisuu inoogu tilmaamay dembiga iyo gafkiiyo godobtaynu ku jirno siduu inooga salabaynayo oo inooga tirtirayo. Marka xikmado fara badan oo Nebi Maxamed aynu ka dhaxalnay sala allahu calayhi wasalam ayaa qaar ka mida aynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mida in tasbiixda aynu ogaano. Tasbiixda arrimahan aynu xusi doonnaa dadkao dhan bay u sahlan yihin, waayeelka iyo qofka wax akhriyi kara iyo dhallinyarada intaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: qofka yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara, qofka 100 jeer yidhaahda subxaana Allah maalin keliya, xudat canhu, xudat khataayaahu walow kaanat midla zabadi albaxr, gafafkiisaa laga daadinayaa xataa hadday xumbada badda la eg tahay. 100 jeer waa intaa kooban: subxaana Allaahi wa bixamdi, subxaana Allaahi wa bixamdi, subxaana Allaahi wa bixamdi. Qof waliba odhan karaa. Badda xumbadeeda hadday la egtahay, arrin cajiiba weeye. Dadku waxay ku kala dheeraynayaanuun siday fursaddan uga faa'iidaystaan. Mar labaad nebigu wuxuu tilmaamay dembiyada inuu Ilaahay naga dhaafayo istikfaarta, al-istikfaar, innagoo Ilaahay weydiisanna dembiga inuu inaga dhaafo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiid kaloo isaguna saxiixa: man qaala astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Intaa qofka idhaa aan akhriyey, Ilaahay baan weydiisanayaa inuu dembiga iga dhaafo, Ilaahay noloshiisu ay daa'imka ahaydeen geeri ku imanaynin, waanaan u toobad keenayaa. Qofka intaa yidhaahda waxaa laga dhaafayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dembigiisa, xataa wain kaana fara min azaxf, xataa dagaalkii gaalada hadduu ka cararay. Oo dembiyada waaweyn waxaa ku jiray maalinta gaalada lays helo inuu qofku baqdo. Marka iyadana istikfaartana waynu ku celcelinaynaa oo wardigeennaynu ku daraynaa siduu Nebi Maxamedba ugu dari jiray sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika namxu dunuuba bidikri illaahi subxaanah, dembiga waxaynu ku tirtiraynaa inaynu badinno Ilaahay xuskiisa. Oo nebigu waxau ihi qofka idhaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasunbuu qofku yidhi: laa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa hadduu qofku idhaahdo waxaa laga dhaafayaa dembiyadiisa, wain kaanat midla zabad albaxr, xumbada baddaba ha la egaado dembigaas. Hadda waxa bushaaraystaba socda eeg, dembidhaafku meelahanuu iska yaalyaalaaye. Ibliis baa waxa uu inoo diidan yahay iyo shaydaan inaynu ka faa'iidaysanno.